Su-aasha shanaad waxaan ku weydiinaya: madaxweynihii waddanka soo maray ee xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2018-kii salaada ciidda markuu ka soo baxay, casirka intuu ku tukaday?
Madaxweynaha bodyguardkiisa maalan ya bodyguardkiisa meesha ku tukada ogaa maalan.
Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh.
Calaykum salaam.
Asxaabta nala joogto iyo kuwa noo imaan doonaba. Waa mar kale iyo challenge xagga su-aalaha waaye. Dhankaas su-aalaha waxaa miiska noo saaran Master Bulo iyo Master Kamal. Diyaaratina marina?
Diyaar. Absolute.
Challenge-ga maanta waa adeegyaa su-aalaha. Waxay iskugu jiraan biology, chemistry, physics.
Biology, chemistry.
Ha.
Iskuulka ama cilmiga.
Ha, marka diyaar otiin amadaas diyaarsan?
Diyaar waay. Biology.
Hal iyo labo.
Ma ani weji qurxan rabaa, waxa meeshaan ka rabaa. Waxba aniga inaan la hadli marin. Noo bilaabo bis. Waa ninka aan celin waay soma.
Xoogaa bootarka inuu yaryahay moodaa.
Ma isbadaaya.
Soomaalida waxay dhahday farda isku hayso.
Okay, yaa ku bilaabanaa markaa?
Ku bilaabo. Ani kharaad amriga hadhow iyo khaylo. Ku bilaabo.
Diyaar tahay su-aasha?
Ha ka shakin.
Bogeyga la soo baxo. Xalqadda saddexaad waxaan su-aal kaa weydiinaa: waddanka hadda aad ku sugan tahay, Kamaal, casirka meeqa saaca lagu tukadaa?
Salaada casara.
Waddankan joogto sheeg.
Horta waddankaan joogo waa Kenya.
Ah, salaada casir.
Salaada casar 10 saac.
Halka su'aal ma ahan taasi.
Bismillah.
Ninkan haddii oo aysan markaas
Waxaana
10 saac daqiiqada.
aan lahayn, jawaabtaa ma keeni Saar, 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 saar.
10 saac daqiiqadaad ku alaakanaysa.
Warka waa iska dhaafniyo.
Waa dambeeya, waa dambeeya, waxba ku dambeeya adi qeyr waa soo daaha.
Fiiri inta, fiiri balhamar inta fiiri.
Hay, diyaar waay.
Ah.
Waa afar waay.
Wax bara adaa diiday.
Waa eedi, eedi.
Bara adaa diiday.
Waa eedi.
Waa lagu dadaala soo.
Absolutely. Hooyo aab inta adig salaama.
Dadaalkaaga waxaa arkaynaa markii uu dhammaaday challenge-ga.
Haye. May wad walaa tan caada ku jiifto, caada ku jiifto tan.
Maya, maya, jiif ma jiro, jiif ma jiro.
May, no, no, no.
Okay, su-aasha xigta, Bulo.
Haye.
Buugga sida caadiga wax loogu qoro iskuulaadka ama class 3, class 4, midabkiisa?
Caddaan.
Ya.
Waxaan su'aal miyahay?
Kan Marka casar lagu weydiinayo.
Ma jiro, buug ma jiro.
Aya, isdeji, isdeji adiga.
Casar lagu weydiinayo maxaa waaye?
Buug ma jiro.
Su-aalahan ninkan haddii uu maskaxdiisa aysan taam ahaan lahayn, maba ka jawaabi lahayn marka. Isdeji marka. Saar, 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 saar.
Lan hor ka dhihin marat. Waa u fikiri.
Saar.
Wallaahi
Sujuud, sujuud marka hore.
Buug madow aa jira maana buug madow. Haye. Waa qola.
Ma laba far la ku naxariisto doodna ha keeni.
Waa qola.
Okay, hore u soconaynaa su-aasha saddexaad.
Qofkii gafan waa saara soo maha.
Haa, su-aasha saddexaad.
Waa saara.
Waxaan ku weydiinaa madaxweynaha Philippine 1995-tii shirka uu ka qayb galay, sababta uga qayb galaa kaa rabnaa.
Sheeg. Waxa la wada yaqaanin waay.
Madaxweynaha Philippine.
Ha.
Cashir aa ku qaatay weligaa maba jira madaxweynaha Philippine.
War macruuf.
Isku day, isku day.
Su'aal macruuf la wada yaqaanin waay.
Su-aasha waa fududahay.
Waa yaabanahay. Maxaa ahayn waay? Waa xanaaqsanahay habeen.
Muxuu ku qaatay?
Muxuu ku celiyaa?
Ha.
Ugu celi, ugu celi.
Madaxweynaha Philippine 1995-tii shirka uu ka qayb galay,
Ha. Ha.
U fududahay.
Sababta uu uga qayb galay shirkaas waxa loogu hadlayaa kaa rabnaa.
Horumarinta waddanka.
May.
Madaxweyne
Sheego, sheego. Dhowr sano romantiin abaaraha iyo waxbaa ka jiray, marka caawinaad wuxuu ka dalbanayay wadamada UN-ta.
Laa ilaaha.
Qurbaha midoobay.
Maxaa su'aal miyaa?
Marka kusoo barto waxaa
Waxa xasuustay ani iskuul hal maalin ma goyn.
Maxaa su'aal maaniyo?
Soo barniya.
Iskuul goyne rigoor rigoor dheli jiray waqtiga iskuulka dhiginaysa.
Ha.
Qamaar. Okay, su-aasheena afraad adigu waa fursan.
Ani waay, ani waay.
Sabkee.
Ma marka waa kulaa, waa kulaa markaan waxaa waaye waxaan gafay ma jirto.
Dugsi quraan soo barat maaha?
Si fiican.
Waxaa noo sheegtaa macalinkaaga dugsiga qur-aanka kusoo baray magaciisa.
Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud.
Fiiri.
Macallin wanaagsan oo Khayr Allah siiyo.
Naga dhamee challenge.
Maya.
Ma ogsi.
Magaciisa noo
Waxaa macquul maane.
Waa iloobi karaa bilaan ahay.
Maya.
Iloobi karaa.
Waqtiga soo wareegtay.
Waxaa kasoo wareegtay wallahi dhowr iyo toban sano.
Mar labaad ugu celi magaciisa.
Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud.
Hay.
Keen.
Baro saar.
Wallaahi bilaahi.
Saar, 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 saar.
Waraankii alifaxmaalaha iisoo bilaaba aqaanaa. Magac magac.
Ma lagu weydiin, daanaa la weydiiyey.
Ma gafay, makaa gafo waayo.
Waa ii tashatay baaba, ii tashatay.
Laa ilaaha illa Allah, subxaana.
Okay, su-aasheen shanaad.
Xasuusay rabtaa inaan maskax leeyahay aa lagu tusuyaa meeshan. Xasuusay rabtaa baash.
Wanaag buu ku dambeeya, isdeji, has celi.
Saa macquul ma
Waxaa ku weydiinaya
Haddaa khayris waa ka caafinaysid mar dambe isku keena laadi.
Su-aasha shanaad waxaan ku weydiinayaa madaxweynihii waddanka soo maray ee xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2018-kii salaada ciidda markuu ka soo baxay casirka intuu ku tukaday?
Madaxweynaha bodyguardkiisa maalan ya, bodyguardkiisa meesha ku tukada ogaa maalan ya, masaajid ku tukada, masaajid.
Fagaaro waay, meel fagaaro ku tukaday, meesha fagaaro fagaaro.
Saar oo qaldan.
Masaajid.
Saar, saar, saar.
Hee, ilaa casirka laga lagu tukada.
Si dadka oo la kulmo uu tukaday beerta nabadda.
Aqoon waa maan.
Aqoon.
Aqoon waay.
Masaajid ma aadinba, beerta nabadda dad shacabka waqti la qaadanaya, shacabka waqti la qaadanaya, casirkaa soo gala wuu ku tukaday. Yaa ku sheegay?
Waa joogay dad gadaasha ku tukanaya kamid ahaa leenka dambe.
Wax baro, wax baro kama.
Salaadaas maada tukan jira.
Su-aasha lixaad ee ugu dambeysa su-aalaheena.
Waxaa ka dhigin waddo dambeysa laba kala ku dar. Ninkaas uu iga aarsado.
Maraa ma haysaa misleeda waa soo noqon kartaa.
Inuu aarsado.
Waa fahansanahay waxaan socon meesha wax socdaan fahansanahay.
Okay, maadaama laba aa codsateen, saddex su-aal noo dhiman. Mid hadda adiga ku sugay, labana waa idin taalaa.
Diyaar.
Mr. Bulo.
Yes.
Waxaa noo sheegtaa meesha aad ku dhalatay adiga, meesha aad ku dhalatay.
Ano?
Haa.
Sacuudi Carabiya. Dad badan aan garanin ujaani kamid ah meesha ku dhashan jiro.
Malaynaa ninkaa waddanka ku dhashay ma ku dhageynaa inta ku dhalatay?
Sacuudi Arabia baba.
Anima weydii su-aalahaas oo kale.
Wuu kuu soo socdaa, waqtigaaga qaado, waqtigaaga qaado, isdeji.
Waa ii soo socdaa.
Ah.
Si la fahmay ku istaaga waxba ha carcarin.
Meel ma banaanay ka qalay.
Kana maxaa?
Okay.
Saa aqoon waa maan. Intee ku dhalatay aqoon waa maan.
Xasuusteeda la fiirinaya, xasuusteeda.
Intee ku dhalatay aqoon waa.
Ninkan wuxuu dhahay aan iskuulka hal maal uma goynin. Adin iskuulka marka lagu diro rigoor rigoor cayaari jirta, sida la ii sheegay. Okay, su-aasha toddobaad, Kamaal, adiga waay. Kamaal, waxaa noo sheegtaa su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Kamaal.
Su-aal adaga ay raadinay. Beejada dambe ka raadinay. Asil beej.
Maya, maya.
Waraa Chemistry ma waxay
Su-aashaan way fududahay. Su-aashaan way fududahay.
Ninka inuu kharaaro baa ka soo.
Su-aashaan way fududahay. Waa taqaanaa maano ninka u dhashay waddanka Liibiya ee lagu magacaabo Magafe? Waa taqaanaa sa?
Waa aqaanaa.
Su-aalada kaa weydiiye ma fududa.
Weydii, weydii, hay.
Qofkii ugu horeeyey oo uu Liibiya ku qabto oo xiro magaciisa Oo saddexanaa laga rabaa.
Uu ku bilaabo.
Qof ugu horeeya oo qabto oo Soomaali.
Magaciisa saddex.
Magaciisa saddexaan la weydiiyey.
Anaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay shakhsiga ugu horeeyey oo Magafe qabto oo Soomaali u dhashay.
Hee, casharkaas intee ku qaadanay?
Xataa aan sanadka ma ku
Casharkaas intee ku qaadanay? Intee ku qaadanay? Casharkaas iska raba intee ku qaadanay?
Aan se ku aqaan ku aqoon.
Sug, sug, ama eradooday, eradooday. Saar, saar, arday qaldan waayo.
Hee, maylo dooda maa la isku saaraa?
Haa.
Dooda doodta darteed. Socon doodi.
Waa kan hadda waa weydiina, meeladooda hore u jawaabay. Anaa sheego wuu bartay, ugu faa'iiday.
Saalax Cilmi Cumar aa lahaa.
Hay.
Kooda la qabtay.
Halahaasaa keeni weysa aad doodta soo bartay.
Halaas wararka lagu keenay maano.
Iskuulka dib ugu noqday.
Ma saacad kadib weydiiya. Beenta loo.
Maya, iskuulka dib ha ugu noqdo.
Weydii. Su'aasha u dambeysa waa.
Su-aasha ugu adkeed.
Fiiri. Haddii inta noogu geesis ka war.
Waa dhamaatay.
Waa dhamaatay. Keeso.
Su-aasha ugu adkeeda hartay. Ka faa'iidaysa isku diyaarin kartaa, ka faa'iidaysa.
Soqdadiin weyn.
Ah. Mr. Bulo, su-aashan hadda isku diyaari, ka faa'iidaysa isku diyaari.
Ay, weydii.
Ama si diyaarsan miyaa?
Waa ogahay inaa sheegaya.
Maanta maxaa kusoo qadaysa?
Bariis iyo dooro oo mooska laga iloobay.
Deji. Bariis iyo
Juuskana caan buu ahaa. Meesha ku cun si sheega ay badan.
Aqoon waay.
Fiiriya.
Aqoon waa mayo.
Isugu jawaab, fiiri.
Maxaa soo cunta aqoon waay.
Halkaa noo dambe.
Sugaada.
Halkaa noo dambe horta.
Maya.
Halkaa noo dambe.
Ani ma weydii su'aalahaas.
Mas ku jiraa.
Maya, moos waa Dardaaran.
Ku daraa marka.
Caawi waa ujeedii.
Kamaal, weli waqtigaa ku haray, waqtigaa ka faa'iideyso, iskuulka dib u bilaabo. Saan fiiri dib.
Maxaa saan ku sharaxaya, fiir.
Ma yani su-aasha maxaa ku gartaa? Yaa ibarya.
Okay, asxaabta inta naga daawanayso iyo kuwa noo imaan doona, dhammaan waa idin salaameynaa. Challengegeena maanta halaasa noogu egyahay. Waa bilahi tawfiiq.